Inay sida masaakiinta ugu noolaadaan Muqdisho, la barakiciyo, dhulkooda isaga laabtaan, inay dagaalamaan oo jabhadeeyaan. Option saddexaad qofka keento way iga waaya aragsanta. Xal kale oy Habargidir haysata male. Cidda waa qaxmuurto, waa cidda. Fiiri, fiiriya, waxaa jira gabay dhahaya: baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badane, oo in la hela aan doonahayn daa'in ebadkeeda, dadkuna ay moodayaan duul wada dhasho wax u dahsoonayn. Ma dhici kadhaa in Senator Muuse Suuda la weeraro oo gurigiisa la hareereeyo? Mariniska Cabdiqaydi gurigiisa waa la hareereeyey, iyada la duldhigay. Ma riwaayadba hadday tahana asay ceeb ku tahay, haddii aysan riwaayad ahayn run tahana Habargidiray gunnimo ku tahay. Micnaha Senator Cabdiqaydiid ma loo tigi karaa? Dadkiisa ma lagu hor baabi'i karaa? Gurigiisa ma la hareeray karaa? Habargidiray maskaxda ha shaqayso. Haye, qodobka labaad, Cabdiqaydiid maxaa lagu sameeyey? Gurigiisaa la hareerey. Dadka qaar waxay leeyahay Cabdi waxbuu ka ogyaha, wuu jiraya. Taa dhig. Habargidiray haddaas maqlayno, Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa isugu kana harsan? Ii sheeg qof kastoo Habargidirow. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu aaminsan yahay Habargidir, ma aqbalayaa intaas oo kun oo qoys oo Habargidira in la baaba'sho, subaxdii lagu kallaxo, la argagixiyo, ilmaha bannaanka lagu daadiyo? Hadduu kula dhashay ma aaminsan yahay? Ma dhici kartaa? Waaya, haddaba waxbaa idiin sheegaya: go'aan waa go'aan, dagaal waa dagaal. Waxa socdo debdemis keliya ma aha, waa Haanta Dheer, waa shirka ofishaale, waa Tarabuunka, waa meel kasta ay Habargidir xaruun u ah, talis u ah, ciidankooda joogaan, dadkooda ku badan yihiin, waa la baabi'inayaa. Waxaa lagu adeegsanayaa yaa waay marka, yaa lagu adeegsanayaa oo waxaa fulinaya marka? Lacag baaba weliba lagu bixiyey rag maanta dhahaya waxaan ka rabnaa madaxweynenimo, waxaan ka rabnaa Galmudug, ayaaba lacag ku bixiyey Qoorqoor in lagu xumeeyo. Xumaynta Qoorqoor awgeed ayaaba lacag lagu sii bixiyey in la baabi'iyo Habargidir. Haye, yaa hor kacaya marka? Macalin Mahdi yow yahay Habargidir Saleebaan. Kaniif yow yahay Habargidir Sacad. Faratol yow yahay Habargidir Sacad. Ma Faratol aan gacanta Cabdiqaydid ahayn? Ina Faratol gacanta Cabdiqaydid maaha? Waaya, yaa shaqaynayo oo Madaxweyne Xasan iska soo hormariyey oo Habargidir lagu baabi'iyey? Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Axmed Macalin Fiqi. Dikam daakumaa laga dhigay. Habargidir nool ma jirto. Waxaan is weydiiyey marka, ninka ilmahaaga iyo carruurtaada baabi'iya ee guryaha ugu dhaca ee nolol aan dar ka lahayn iyo adiga maxaa isku tihiin? Waxbana. Waxaan idiin sheegayaa, Habargidiray, maanta jaanisaa haysataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan dabaqyada idiinsii taagnaahayn iyo bangiyada iyo isgaarsiinta iyo xawaaladaha iyo ganacsiga. Wallaahi waa laydinku dayey inuu sii shaqaynayo. Codkayga maanta hala duubo, qofba qof baa loo cunayaa. Wallaahi inuusan jiri doonin sargaal garaada heesta, wallaahi inuusan jiri doonin. Codkayga hala duubo maanta. Inaa maalmahan aamuso ma aragteen? Sababtaan u aamusaa idin sheegi. Laakiin askari kasta oo Habargidira oo maanta xoog leh, berito dulinimo ku noolaanaya. Waxay taladu tahay Habargidir inay jabhadayso. Jabhadayntu way taqaanaa Habargidir. Habargidir ha jabhadayso.
That's simple. Sababta keliya ay Habargidir ku badbaadi karto maanta, Habargidir ha jabhadayso, hana loo.